Ceerigaabo laga wado, sida loo kala badbaadayo ee loogu kala badbaadayo dhibaatadan iyo balaayadan iyo baaskan la soo geliyey. Waxaa jira xeer degaankaasi kala qorteen oo dhaqana oo iyagu beel waliba ay guddi gaara u leedahay, guddina ay wada leeyihiin. Ta qureed ku kala badbaadaysaa waa xeerkiinnii aa kala qorateen dadkiina degani oo aa ka kala qorateen inaa idinku wixii dhaca aa ka tashataan. Ta qureed ku kala badbaadaysaan waa taa aan cidina idiin iman. Laakiinse haddaa isu dowladaysaan oo shaarar isu soo gashataan, way sii ceerceeraysaa. Reer Ceerigaabaan la hadlayaa, xeer baa qorateen, munaafaqadda iska daaye, xeerkii aa qorateena kala qorateen la soo baxa, taasuunba idinkala reebaysa. Marka ina isbeddel khamiis idiin soo gashado ninkii balaayada dhiga uu leeyahay bara saabaan, sidee lagu wada noolaanaya? Waa su'aal jawaab leh, waa su'aal jawaab leh. Nin walowba taada ka soo qaad. Adigu ma ina deber baa aniga shaadh ii soo xidhan karaa iyo uniform Hargeysa looga soo dhiibay? Maya wey, waa masiibo weeyaan. Hargeysa Isaaq loo soo diray inay jebiso. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Waxaanu soo taagnay Garxajisoo la isugu tegey, waxaanu soo taagnay iyada oo Habar Jeclo oo fidmada waday oo mujrimkan iyo yuhuud ay yihiin iyo qaar kaloo xumbeeyey ayaa waxaa lagu leeyahay markii yaroo la degay eeg Habar Jeclo masiibada ay waddaan idiin sheegayaa ayaa dagaalkii bay geli weyday. Yaroowe iyo beeriyo bay degeen. Dabadeeto waxay bilaabeen gawaadhidoodii inay halkan yidhaahdaan Caynaba, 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 Lascaanood, Lascaanood, Garoowe, Garoowe, Galkacayo, Galkacayo, Burtinle, Burtinle, Beled Weyn, Beled Weyn. Nimankii doonaya dayaga in dee ay ummaddii kalena Habar Awal iyo Arab iyo cid walba ay dagaalka geliyeen. Waanu soo taagnay, ka daaya baanu nidhi. Markiiba iska ganacsi tagtay. Waxaanu sheegayaa Garxajis maanta waxaa ka dhici doonta haddana Caynaba, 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 Lascaanood, Lascaanood, Garoowe, Garoowe, Gaalkacayo, Gaalkacayo, Burtinle, Burtinle. Markaasay wada taajiri doonaan. Anigu run baan idiin sheegaya, maamulkani wuu isku keendirayaa, degaankeennaanu gubayaa, beri baana la gubayaa. Ya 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 xeerkiinnii baad la soo baxaysaan. Wallaahi baan laysu dowladeynaya. Anigu run baan idiin sheegaya, way qiiqaysaa, waanay ka sii daraysaa balaayadu. Wuxuu yidhi hor la qabtay leedahay ee daba la qabta male. May fogaan weli, may raqlayn, hal raqlaysa may marin. Ilaahay haddaa garanaysaan, wixii aa kala qorateen la soo baxa, waxaasunba idinkala hagaya. Anigu run baan idiin sheegaya, waxaan laydin kala dhigdhigayo ya iyo ninkan madaxweyne ku-xigeenka ah ee laleeyahay Puntland buu joogaa iyo ninkan korandhaqale waxa ay idiin qabanayaan ma jirto. Xeerkiinnii unbaa idinkala badbaadinaya aa kala qorateen. Anigu run baan idiin sheegaya, la soo baxa waa haddaad doonaysaan inaad kala badbaadaan. Waxaan arkayay kuwii laftigoodii inay istaber kii Warsangeli oo lasoo khamiisinta soo gashadeen masaajid yar oo gaadh lagaga hayo ka khudbadaynaya oo yee u khudbadaynaya haw haw haway u khudbadaynaya. Waa nimankii eelka dhigay, eelka nimankii dhigay, nimankii eelka dhigay,
Incoming call. Call. Incoming call.
Nimankii eelka dhigay weeye, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, waan idiin sheegaya, haddii aydan xeerkiinnii la soo bixin waa isku baaba'aysaana ogaada. Anigu run baan idiin sheegaya, wax imika ma garanaysaan, laakiinse markay raqlayso ayaa nin waliba isweydiinaya, war maxaa nagu hadhow cidi aqbali mayso. Ogaada, hadhowto cidi ma aqbalayso ee ogaada. Anigu run baan idiin sheegaya. Run baan anigu idiin sheegaya, waayo ninkan Korandhakle waxa uu beri u yimi inuu balaayo ka rido. Burcuu ka sii sheegay, Burco doorasho uu qabanayaana ma jirto. Burcuu ka sii sheegay oo uu yidhi waayahay dad baa doorasho doonaya, waayahay doorashada haddaynu gallo, markaynu sanduuqyada gallo, Ceerigaabo la weeraro ka warrama.
Waabuu idiin sii sheegay. Yuu la hadlay ka yaree la ordayay ina istibir. Maakhiriyiin baa tii xun oo daciif ah oo balaaye iyo baas fuursanaya. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo wixii aa ku kala baxi lahaydeen gacantiinu ku jira. Waa laga baxaa baa idin oran kari weyde inta isu timaadaan ma jirto dee. Halkaasaa wada eedee kubkiyo boodadaana ka wada jabaysaan, ogaada. Taasi waa taa. Annaguse waxaanu idin leenahay, Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, ha la joojiyo dagaalkan bilaa macnaha ah ee munaafaqada ah ee qabyaalaysiga ah ee beenta ah ee Garoowiya Hargeysa laga karkarinayo. Anigu run baan idiin sheegaya. Ilaahay haddaad garanaysaan, Ilaahay haddaad garanaysaan, joojiya. Taas waa qodob. Waana dimuqraati Ilaahay ka ahaada inaanu sheegnay oo ay xeer leeyihiin kala hagaba oo ay kala qorteen oo aanay isticmaalayn wax kala isticmaalayaan. Bal wixii ay kala qorteen oo halkan yaalla oo oday leh oo culimo leh oo cuqaal leh oo dhallinyaro leh oo u kala qoran ayay la soo bixi kari lahayn. Ina waryaa, ma inagii ba isla nimi waxan waa baleeg tani maxay ahayd? Sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, xeerka sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, ma garanaysaa? Waayahay, taas waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay Korandhaqle doorasho uu qabanayaa ma jirtee, miiska u saaranta waanu ku guulaysta. Cawaantii qaawanayd ee weligood ba laysku diri jiray Hargeysana waan iyagoo neekinayaan ark ya. Ya markaa eege, dhaanis bay bilowday Hargeysa. Waan yaaba, waa dadkaa dhiigga ku diganaya. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, ninkii masaajidka xaarka la galay, xaarka la galay, Masar buu keenay. Bal hadday dhegaysta Soomaaliya, cawaan baan idiin sheegayaa. Ninkaasi Masar wuxuu u keenay Etoobiyu meesha ka saarayaayo maamul goboleedadu isticmaalayo baabiinaya ilaa Hargeysa. Bal hadday dhegays, si wanaagsan u dhegaysta, qalbigaydin engege, si wanaagsan u dhegaysta. Ninkii masaajidka xaarka la galay, ninkii masaajidka ku xaaray ee aad arkayseen, wuxuu wadaa Masar inuu u isticmaalo maxay maamul goboleeda uu ku baabi'iyo. Ma baabi'iyi. Masarra dan ay leedahay bay wadataay oo webigaa Niil iyo howlaha Etoobiya ka socda unbay ku dagaalamaysaa. Itoobiyaankuna wuu daynayaa, wuxuu cunayaa hawshaada wado, waayo dee markay bad iyo noqoto iyo webi yar, Itoobiyaanku ka kaaftoomayaayo. Dee Ijabtina waxay oranaysaa dee qabsaadna badda cas. Ogaada, markaa difaac aad idinku gashaan mooyaane Masar inay idin difaacdo waa dano uu ninkan masaajidka ku xariilayay wey, maaha dan Soomaaliyeed. Ma la socotaan horta? Ma la socotaan? Lama socotaan dee. Waayo qabyaalad ba idin dirdirtayo. Ninka caynkaa u gelaya ayay waxay ku leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh hadda masaajid buu xaar la gala isagoo saydhinaya. Waa waxaa wey. Marka waxaan idiin sheegaya Soomaaliya, waxaad Masar loo keenay ama loo keenayaa maaha dan Soomaaliyeed iyo wax inoogu jira innaga ma jiraan. Waa dan ay Masar leedahay iyo webigaa laga cidhiidhiyey ee ninkan hilibka cidhin cunaa ka cidhiidhiyey. Haddii Masar naf leedahay diyaarada wax u geynayso, walaaladood Falastiin baa barooranayo, bilaaya ku socotaa iyo baasa inaan ka sheekayn karay oo xitaa ay ka xidheen meeshii cuntada loo marinayay. Ninkii hooyadii dilay hanaq iyo wadnaha jaray abarkale harka u sida, taasi waa haliga weyn buur. War ma ninka sidaa u gelaya Carab ayaa naf kuu soo sida? Dantiisuu wataa ninkanina, dantiisuu wataa. Waa dan Xasan Sheekh uu doonaya maamul goboleeda inuu baabi'iyo oo xoog loogu qabto oo isticmaalo ilaa cariga Hargeysa ee magaalada Korandhaqle. Run baan adigu idiin sheegaya, taasi na waa taa idinka idiin taalla. Midda kale, ma la isweydiiyey Masar hadday u dayso Etoobiya badda wixii la yeeli lahaa? Ilaa 52 dowladood buu la galay dhiile, oo halkana Turkigii baa laysaystaa.
Oo waa kan Imaaraadka hawadeennii xitay iibiyey. Waxaa noocaasa wax ka hadlaya maad aragta? Bal waayo, yaa Soomaali diidan? Ilaahay baan idinku dhaariyay, meel Xamar ahayn. Ila su'aal baynu isweydiinaynaa, su'aal baynu isweydiinaynaa: yaa diidan Soomaali? Intaynu dhulkeenna difaacan lahayn, innagaa ku filan, dadka degaankaabaa ku filan, ayuu Masar laysku qaadayaa siduu dana uu leeyahay uu meesha isaga fadhiyo isna. Marka miyaana cajaayib ahayn? Miyaana cajaayib ahayn Soomaaliya? Yaa Soomaali diidan? Bal afartan munaafiq ee wada shaqaynaya ayaa innaga midba mid shaadh noo gashanaya, ee Xamar mushaar ka wada qaata, ee wada maafiyada, ee wada hadla. Bal waa yahayee, Masar iyo Itoobiya markay heshiiyeen maxaa inoo talaa? Ila ciidamadii wuu baabi'iyey, wixii yaraa lasan sameeyey wuu baabi'iyey. Maxaa markaa, maxaa lagu difaacaya? Wax ma ka dhacayaan dee ftada Xasan Sheekh? Waa maya wey. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay kii ina Gaafaadhi ay odhan jireen oo been Ilaahi iyo aadmigiisaba u sheegaya oo leh waa ninkii dhakhtarkiisa ku qabsadee Asli Maydi. Inkastuu dee aniga ila col yahay oo aan waddada waxaan uu ku nool yahay imika inanka yara Asli Maydi anaa u sameeyey markuu Majeerteen dhacay, ani wad nimanka lacagtooda u celi ee u celiyey, maanta ma ka shaqaysan lahaa? Waa maya wey. Ee uu lahaa ee koranka uu ololeynayey. Horta nin walba inta la isticmaalo iyo inta cadow looga dhiga dadka la sii daaya. Kaa yara Asli Maydi saanaa qabtay, isagu se wuxuu haystaa inaan wax yeelay ummad islaameed oo degaana ayuu dhacay. Ka daabaan idhi, wuu imaqli waaye, aaladdan ka sheegay, wuu u celiyey. Ma garanaysaa? Majeerteen baa isoo isticmaalay buuri, Majeerteen baa isoo isticmaalay. Bal waxaynu dhegaysanaynaa wuxuu ku sheekaynaya inanka yara Asli Maydi wixii la markiyey wadigooga Interpol xitaa ay ugu timi Hotel Guuleed ee laga qaadan laga duubi gaadhay, la daba galay. Wuxuu ku leeyahay ilaa korankaa yidhi anigu waxba ma ogi. Bal aan idiin saaro horta taana, aan idiin saaro, waan idiin saarayaa sug horta koran dhaqal aan idiin saarayaa sug. Bal waxaan idiin sheegayaa horta, Habar Jeclo, inaad baastara tahay waxay kuu caddaynaya waxaanaad suuqa la imanayso. Eeg, ninka Hargeysa hadduu ninku hadduu Hargeysa ka dhammaan waayo, fidmada Hargeysa, fidmada Hargeysa la yidhaahdo haddii aad ka bixi weydo, waxa kuu imanaya waxaad caadaysanaysaa fidmo. Waxa la yaab fidmada soomaad arag ayaad caadaysanaysaa, caado fidmaa caado kuu noqonaysa iyo been iyo brobagande iyo waxaynaan ka sheekayn karayn. Bal nimanka brobagandaha masaariifsanaya ee doonaya inay inagoo taagtaagan inay inoo sheegaan wax, bal ilmaada reyaalo ila dhegaysta ina Gaafaadhi, bal ina Gaafaadhi.
Barkhad ninka la yidhaahana dowlad haysata Iyo dowlad baacsanaysa iyo kiis u yaalla iyo mid xeerlaani ku soo ogtay iyo mid CID gacanteeda ku jira iyo maxkamad xukun ku riday midna ma ogaano.
Bal inta dhegaysta. Beenawaas, beenawaas dhal.
Madaxweynahan inta Ceergaabo waa lagu weydiiyey oo saamaxa baa layidhi. Maxaa saamaxaa budday? Ila anugu qof maxkamada xukuntay ama kiisu yaalla ama xeerlaan wax ku soo ogeysaan saamaxa, anu maxaa saamaxa? Harena dadka dee waa ugu sheegaynay, laakiin dadku waxaad moodaysaa inay waxyaabo kale akhristaan ay aad ay isu moodsiinayeen. Maanta reerkii uu dee jifidii hoose uu ka soo jeeday dee waa loo warramo, madaxweynuhu waa u warramay. Hore waxaanu idhi hadduu halkaa airport ka soo doga anaa kasoo kaxaynayo oo soo dhaweynaya.
Beenawaas, beenawaas dhal.
Haddana Barkhad cid haysataa ma jirto.
Ooya.
Waxaa waddanka kaga maqan yahayna waa wuxuun isaga u gaara, laakiin kiis maxkamadeed iyo miduu xeeraan ku soo ogtay iyo boliis daba jooga iyo xukuumad daba joogtaa midna ma jiro. Ganacsi ka xidhanna ma jiro.
Waa maqlaysaan ilmaada reer, waa maqlaysaan. Ilaahay baa idinku dhaariyay, shalay ma ahayd markuu dhakhtarkiisa ku haysan karin. Dhibaatada horta ina haysata waa taa, dhibaatada idin haysataa waa taa.
Ninkii eryanayay ee loo adeegsanayay ee dhakhtarkiisa ka qaadayey ee nimanka basambuur rayaa oo dhami barooranayeen ee aad arkayseen ayuu ku leeyahay wax daba socdaana ma jiro, wax sidaanina ma jiraan, wax sidaan keenana ma jiraan. Wabeeyadiisa ayaa ku haystay. Bal wuxuu nooga sheekaynaya meel koranaqle ahay aan sheergarowno, anigu maba ogiye jifidiisa hoosaa lagu yidhi ragga loo adeegsanaya baad ka mid tahay. Annaga beena noo sheegay nagaa fadhiyo dulli oo dulli ku dhal. Waa ninkii iskuulkii Germany inanka yara Soomaali ku raray markuu qorshaynta qaranka ahaa. Iskuulkii Germany ee Jigjiga laga dhisay ninka qaaday weeye, ninka qaaday weeye. Waxaas horta na haysta nimayo islaamka ah, nimayo islaamkii inta waxaasaa rogmadkaasaa noogu soo daayay. Ya rogmad, rogmad hooyadeedii, rogmad aabaheedii waayahay. Koran dhaqle tuu doonayay wuu hela ayaa inkastoo Sallaxley awr korana loogu dhiiba isku socod ahaayeen. Indhadeeq, indhadeeq baad halkan ku matashaaye. Indhadeeqe iska wada awrkaaga la heshaye, cawaantii reer bari la heshay, la heshay waxaad doonaysay hesha. Balse aan eegno inay kaa degtiyeen kale, inay kaa degto iyo in kalean eegaya. Hanasna u maqan buu yidhi, hanas, hanasna u maqan, hanasna, hanasna u maqan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة.
جمعة مبارك أفتي وان السلام جمعة ونكسن صلوا على النبي. Abtiyo in yar baan ku darsanayaa maadaama magaaladan ka soo jeeday ayaamaha riwaayado ka taagan yihiin.
Wadaad.
Horta anigu shalay hadalkayga waxaan ku yidhi Colaad iyo nabad midna idinkuma yeedhiya istila haddaa rabtaan.
Wada hawsha.
Sababta anuu yidhaan kuu sheegaya abti, meesha anaa ka imi horta. Labada dhinacna anaa ka imi, qolona waa reer adeerkay, qolona waa reer abtigay. Weliba dadka asalka meesha u degan, dadka kale dhinacyada ka imi sheegi, dadka asalka ahaa baan anigu kasoo jeeda labada dhinacba. Kowdhe, sababtaan saa u irina waxa weeyaan qofka bini'aadanka ah hadduu maskaxdiisa ku shaqayn oo maskax kale ku shaqaynayo, wanaag wuu ka dheer yahay. Sababtaan ku yidhi shalayto labada reer ha laysu daayo, ama ha heshiiyeen ama ha isdileen baan anigu iri. Nin kastana horta qumanihiisa baa qoorta ugu jira. Dadka bini'aadamka iyagu tooda ama shar ha sameeyeen ama khayr ha sameeyeen, hadday tooda ku socon waxba uma hagaagaan. Qolo walbana qoladeeda khaldan wayna qabato, cid kale oo meel kale ka timina waa inaanay soo dhexgelin. Waa hadday iyagu wanaag rabaan iyo dadnimo labadaba. Dadka kale maxaa dhexgeliyey haddaanay wanaag ku dhexgelayn? Labadan jifo maxaa dhexgeshay haddaanay iyagu dadka kale wanaag ku dhexgelayn? Maxaa dhexgeliyey? Okay, nin Axmed Karaash la yidhahdaa laga hadhadlaya ayaantan oo dhan. Horta Axmed Karaashka laftigiisu waa nin Laanlaya Axmed oo meeshan kasoo jeeday, hase ahaatee xil uma hayo reer SSC. Wuuna hadlay, meel kastana waa laga hadlayey hadalkiisa. Anigu dadka waxaan ahay jeclaysan hadalladiisa, because waxaan u jeclaysan 15kii sano marka halkan Lascano dadka loo duuganayay, dadkooda la dhegadhegaysanayay baa loo baahnaa. Hadda xil lama hayo, dadka shacabka uu ka mid yahay, laakiin wuu hadlay isagu, cidna ma dilin, dagaal lama qaadin. Laakiin cid walba anuu dadka kale meelaha kale ka qaylin kabaa, laakiin dadkan degaankan labada reer weliba khaasatan qofkooda khaldanna hadday wanaag iyagu doonayaan way qaban karaan. Qof walba kooda khaldan wuu qabanayaa, wuu inuu waa haddii meesha wanaag jiro oo wanaag la doonayo, kooda khaldanna way qabanayaan. Waxay iyagu rabaana oo doonayaanna way ka wada hadlayaan, iyagoo cid kale iyo maskax kale ku shaqaynayn. Haddii cid kale markaa wanaag usoo dhex gasho Oo u soo dhexgelaysana dee waa u bannaan tahay. Waxay iyagu ku go'aansadaan ama wanaag ama nabad ama waxaan ka wada ama nabad ama colaadna ha ku dhaqaaqeen. Anigu halkaasaan taaganahay. Meeshan anaa ka soo jeeda, waa meel waa laysu quuriyaa. Hadda ka hor baan kuu sheegaa.
Wallahi waa runta, long time, long time ayaa waa laysu
Haa, beri horaan kuu sheegay. Horta anigu mar horaan ka yimi.
Markaasuu kule maya oo hadda isbalaayo halkan ka wadaa iska caadiyo caynkano maakhir xun.
Haa, anigu horta mar horaan ka imi, mar horaa iigu dambeysay, laakiin waan kuu sheegay labada dhinac ba anaa kasoo jeeda.
xun
Anigu miihi dadka iminka soo degdegay iyo dhowr iyo sagaashankii, waxaa dadkii asalkaa baan ahay halkan labada dhinacba, okay, ee meeshan deganaa weligood. Marka mid baa anigu u soo jeedinaya un hal mid, ama waxaad tidhahdeen eelka kii dhigay wergootoy.
Nacam.
Ama waxa idinku leedihiin ama shar ahaato ama khayr ha ahaato, idinka maskaxdiina ka timi ku heshiiya.
Sax.
Nin walibana gurigiisa isagaa leh.
Nacam.
Hadda iyo hadhowtoonna waa leeyahay gurigiisa nin walba isagaa, nin walba ninka kale iyo gurigiisa ku doonan.
Nacam nacam nacam.
Raabti waan kuu sheegay, eeg, waxaan kuu sheegay abtiyo, airport ma haystaan oo deked ma haystaan oo caafimaad ma haystaan oo waddo ma haystaan, oo xitaa kuwii degaanka lahaa ee kasoo jeeday, ama dhakhaatiir ha noqoto ama shuyuukh ha noqoto ama waxay doonaan ha noqdeene, baa ka guuray oo dhul kale dhistay, iska daa cid kale oo dhul kale dhistay, magaalooyin kale iyo duni kale.
Nacam.
Oo xitaa u quuri waayey inay iyada dhisaan, oo iyada waxay xitaa hadday dhakhaatiir yihiin iyo hadday culimo yihiin iyo hadday wax kale yihiin, macallimiin yihiin, ay iyagu dhisaan, iyagu joogaan si loogu yimaado magaaladooda, oo magaala dhul kale uu raray wuxuu ay yacni ay iyagu dee ama de hadday waxay ahaayeenba meelo kale u raray dhaqaalahoodii, guryahoodii, wax walba. Hadda ka hor waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi sistamo waxaa jira isbaara ah. Isbaara waxay u yihiin system isbaara ah weeye, maaha systemyo caadiya. Wixii dadka adduunka ka imanayay, Soomaalidu waatan dawarsanaysa, adduunyada kale uga imanayay, ilaa iyagu dhaqaalena ma bixinayn, wax kalena may taraynin.
Haye.
Dadku adduunyada ku sadaqadaysanaysa, ilaa waatan wada dawarsanaysa. Reer dawarsarta Soomaalida.
Haye.
Intii yarayde u iman lahayd sadaqada kusoo gaari lahayd baa isbaara looga dhigtay. Marka sistamo isbaara wey, iyagoo taa ku jira oo taa og oo noloshaa ku nool, haddana marka ka waran caqli kale haddana la yaraado intii yarayda haysateena nabadii yarayda isu quurinayseen iyo intii yarayda baaci mushtarka isdhex marmarayseen, maxaa la yidhahdaa, intii haddana iska soo baabi'iya. Marka hadalkii oo kooban, waxba yaan la munaafaqadayn, waxba yaan la khuurin, waynu isgaranaynaaye. Ama saaxiga keena oo saxda saxda kusoo dhawaada. Hadda xitaa xalay wax maqlay, qof baa lagu dilay, maanta laba qof baa la dilay. Marka waxa kale aan u malaynaya oo mina lahay inay socdaan, laakiinse ummad walba waxay doonayso bay heshaa. Anigu horta intaasaan odhanayaa, haddii caqli kale ku shaqaynaysaana, dee caqliyada kale waxay idinku soo yaraadaan sameeya. Haddaa caqligiina idinku kiina ku shaqaynaysaana, kiina khaldana qabta.
Sax.
Haddaan wanaagiyo nabad doonaysaana, wanaagiyo nabad ku heshiiye. Nin walibana gurigiisa isagaa le, nin kale kuma maamuli karo, laysumana riwaayadayn karo. Anigu intaasaan kusoo gabagabaynaya waqtiga abti maanta igu yar. Markaa jimco mubaarak, Ilaahay faraj khayr qabaa usoo dedejiyo hadday doonayaan. Ilaahay wixii la doonayo unbaa laga helaa, wax kale lagama helo. Marka abti anigu intaasaan kusoo gabagabaynaya. Alla macag.
Incoming call. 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 Incoming call.
Okay.
Incoming call.
Maasha Allah.
Incoming call.
Mee ka baxday abtiday?
Call.
Halow.
Asalaamu calaykum sultaan, waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya abti.
Abti, darwiishadii waa waqtigaa ku yaraayo, way ka baxday, adiguna waad naga maqnayd.
Haye.
Marka aad iyo aad iyo aad baan kugu salaamaya horta, jumca mubaarak.
Jumca mubaarak.
Aad iyo aad Waan kuu salaamayaa. Insha Allah Ilaahay dhulkeena nabadgelyaha kusoo dabaalo.
Aamin.
Dhibtan aynaan qaadi karina Ilaahay naga dulqaado, sababtoo dadkeennu ma nihin dad qaadi kara dhibaatadan taallo maanta. Qofka dhaawacma iyo qofka dhintaba intaba waa mid inaga wada dhintay. Dhibaatadaasina waxay dusha ka saarmaysaa reero aan awoodi karin inay qofkoodii dhaawacda dhakhtar geeyaan. Ceerigaabo hadeer meesha haddii la yidhaahdo dad badan dhaawacmaan, dhakhtaradu maba qaabili karaan, waxnana kama qaban karaan dadka muxuu ahaa ku dhaawacmaya. Marka waa dad dhimasho sugayaala weeya dadkaasi. Hadday dhibaato dhacdo, dhibaatadana inay intaa ku ekaato horta waa fiican tahay. Dadkuna inay wax ku qaataan wixii ina sultaan si wanaagsan may maqlaysa?
Haa, toos.
Codkaad moodaa in aniga igu soo noqnoqonayso, igu soo noqnoqonayo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta haddii aanu dagaal safayni dhicin oo dadku aanay dee waxba qofna la badbaadin waayo aanay noqon oo ay tahay hawshu ay tahay qof qof iyo inay dhintaan maaha. Horta dadkaasi Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo.
Hase yeeshee dagaalka dee guutooyin isku qaadayaan iyo qof dhimanaya waa kala duwan yihiin. Hase yeeshee mid baan suldaanow kuugu darayaa sheekadaasu, dadku bani aadanka waxa waa ilowshiyo dhow yihiin. 98-dii dagaalaa ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Dagaaladaasi laba qaybood bay ahaayeenoo qaybna jabhaddaa wado oo rabtay jabad, maadaama ay ka dhacday 88-kii, ay ka dhacday Burco iyo Hargeysa dagaalla ka dhaceen, inay dabku meel walba gaadho, inkas xaafad kastoo Isaaq degan yahay uu gaadho dagaalku. Dhan jabhaddaa ka waday. Suldaano, hadduu si wanaagsan ma maqlaysaa? Anuu noqnoqoshu igu samaynaya codku. Halo. Almuhim inuu ka baxaa suldaanku maqaya. Almuhim laba qaybood bay ahaayeen oo qolana jabhaddana bushdaraynaysay dadka deegaanka degan oo lahayd ha lagu dagaalamo Ceerigaabo oo ciidamada dowladda ha laga saaro. Markii la arkay oo dadkii deegaanka deganaa beesha Harti ahayd waxay xidhiir la yeesheen inay Habar Jeclo iyo Habar Yoonisba odayaashii la wada hadlo oo dhulkeenna nabadgelyada aynu waynu aragnaa wixii Burco iyo Hargeysa ka dhacay, qaxii baynu aragnaa, isdilkii baynu aragnaa, dhimashadii baynu aragnaa. Marka inagu dabkaasi Ilaahay intaa haynaga qaboojiyo, inaga daayo dagaalkan iyo rabashkan inaga daaya. Qoladaasi muddo badan baa arrimaha laga wada hadlayey. Waxay noqotay qolyihii markaa waxyaabo yaryar tuurtuur iyo waxbaa jiray. Qaar ka midii waxay u baxeen jabadii bay dee raaceen oo buurtaa la galay. Markii buuraha la galay waxaa dhacday in odayaashii qoladan Isaaq ee la wada hadlay ay yidhaahdeen waayahay, waanu joojinaynaa dagaalka, nabad baynu wada qaadanaynaa. Waxaanu doonaynaa inaanu dad badan baa naga jooga buuraha iyo howlaha naga jooga, marka waxaanu doonaynaa wixii batrool iyo gawaadhi badan baanu qaadanay, dadku waa soo celinaynaa, nabadgelyaa lagu soo celinaya. Qolada waxaana qabaa'il baana loo wada hadlayaa, dowladi ma jirto, waa Harti iyo Isaaq baa loo wada hadlaya. Almuhim qoladii Harti waxay yidhahdeen wixii kharashaad baxaya ee batrool iyo lagu soo noqonayo annagaa qabna, si dhulka aynu nabadgelyo aynu ku soo dabaalno, cidna dan uma aha. Nimankaasi qofkii waxay qaateen gaaskoodii wixii ay gawaarida ku soo shuban lahaayeen. Sidii looga sugayay de inay dee maatadii iyo dadkii ay soo noqdaan oo odayaashii haddana hawshii halkaa laga sii wado. Hubkii gaaskii la qaatay waxaaba lagu soo weeraray magaaladii baa lagu soo weeraray, dagaal baa ka dhacay, xeryihii dowladda ayaa cagta la mariyey. Shacabkiibaa iyana dagaalka qaar ku dhinteen qolada Harti ahaa. Qoladii Harti waxay yidhahdeen dee waxa maxaynu dhowranaynaa haddii aynu nimankii aynu wada heshiinay oo aynu niri nabadgelya aynu doonaynaa, ay muxuu gaaskii aynu niri magaalada hadib ha loogu soo noqdo, innagii laynagu soo weerar, maxaynu samaynay? Iyaguna dee gurmadaa u yimi. Gurmadadaas waxay noqdeen inay iyagii ciidamadii dowladdu ay waxba qaban waayeen, gurmadkii qolada Harti ahaa ee qoladii Isaaq ay magaaladii ay ka saaraan. Qoladaasi dagaalkaasi siduu u dhacay magaalada dib looga saaray, soo noqoshadoodu waxay ahayd 91-kii markay dowladdu dhacday ayay dadkii buurtaasunbay deganayeen qolada Isaaqa qaar, qolada Muse Ismaaciilna buurtaasay u qaxday, qolada kalena Habar Jeclana iyaduna dee meel kasta dowladda gacanta ku haysay, iyaguna way qaxeen. Marka dhibaatadaas oo dhan markii laga soo doogay oo dowladdii dhacday, waxaa la isugu yimi qolada Isaaq. Markii dowladdu ay dhacday haddana qoladii Isaaq ayaa magaaladii la wareegtay. Ila taariikhda been lagama sheego.
Waay.
Qoladii Isaaq ayaa dowlad magaaladii haddana dib ula wareegtay iyagoo jabadahoodii wata. Waxay noqday qolada Hartida inay dib weliba deegaankiisii ku laabto oo dee meel ay ka geli karaan difaaca meeshii dadka u dhexaysay xudunta ahayd inay ka gurteen oo yidhaahdeen halkan kama difaaci karno 100% degaankeena, deegaanadooda ay dib ugu noqdeen. Arrintaasi waxay noqotay